Barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer ku tegey gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay sanadkii 1991-kii, gurigaasoo beryihii u dambeeyey dayacnaa. Ugu horreyntii halkaasi waxaa warbaahinta ka hadlay mas-uuliyiinta saaka gurigani booqday, waxaanay ka hadleen ujeedka safarka ay saaka gurigan ka tegeen uu daaran yahay.
Dhowr jeer baan halkan nimi. Madaxweynihii qarankii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa keen, wuu dhagax dhigay in la sameeyo, waa lagu talagalay. Wasiirkii maaliyadda ee hore Samsam Cabdi Aadan, raalli Allaha ka ahaado, ayadana waa keen, waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo, way noo suurtoobi weyd. Hindisaha waxaa lahaa oo amarkana siiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin may suurtogelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta isagaanu mahadnaqanay. Wa bacdayna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Biixi Cabdi oo oggolaaday lacagtan in la bixiyo, kadib markii aan u warrannay wasiirka maaliyadda oo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta hawshaasi in badan bay soo kacakuftayoo lagu dadaalay inay hirgasho, laakiin may hirgelin. Maanta ayay hirgashay. Maantaa shirkaddiina joogtaa, maantaa lacagteediina loo hayaa, maanta ayay bilaabmaysaa. Guryahaasi waa guryihii odayaashii 18-kii May ku dhawaaqay, waa guryaha ay u hoynayeen, waa museum weeye. Waxay noqonayaan guryo la daawadaabay noqonayaan. Baabuurtii maalintaa lagu soo galay magaalada 1988 qaar baa nool oo naloo ku ballan qaaday in halkan la dhigi doono, iyagana waa keenin. Waxaa ka mid a gaadhigii Ilaahay u naxariistay ninkii Carmiye la odhan jiray, gaadhi siisagoo jabhaddu iska lahayd bu waxay noo ballan qaadeen siisago inayna siin doonaan. Waa soo qaadana, isagana halkaanu dhiganaa, museumku ka mid noqonay.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhiah oo museum ah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka, oo uu ku arki doono aasaartii nabadaynta iyo maaragtay walaalaynta, iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobollada waqooyi halkay seexanayeen, halkay wax ku cunayeen, halkay ku shirayeen uu indhihiisa joogo. Waxa aanu haddii Ilaahay ka dhigna dhismuhu markuu dhammaado la samayn doonaa in meel kastoo ay joogaan wixii la soo heli karo aasaartii qadiimka ahaydee ka soo qayb qaadatay, hadday tay gaadiidkaa dadku lahaayeen. U malayn maayo dee gaadiidkii tignadaha in wax laga helayo, qoryihii kolley waxbaa la heli, Nuur Madoobe iyo waxbaa laga soo helayaa, haahey, oo laga soo helayaa in halkan la dhigo oo ay noqoto goob museum oo.
Guriga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka soo yeeyay cabasho kala duwan, gurigaasoo maamuladii kala dambeeyey gobolka soo maray dhagax dhigeen, balse arrintaasi aanay noqon mid sii shaqaysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, wararka warbaahinta Som News, magaalada Burco.